Salaamullaahi calaykum, daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo adduunkan aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadanayno xulka wararka ciyaaraha ee jira waqti xaadirkan iyo waxyaabaha ka soo kordhay. Ka soo bilow Paul Pogba, Lukaku oo Chelsea ay u waalanayso, ilaa iyo Grealish oo la ogaaday isagana laacibka ka codsaday maamulka Man City inay soo iibsadaan. Balse marka hore, inta aan bilaabin ka hor, waxaan ku xasuusinayaa inaad like sarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Man City waqti xaadirka kan tillaabooyin yar ayay u jirtaa in gacanta ay ku soo dhigto mid ka mid a ciyaartooyda ugu hibada wanaagsan Premier League-ga, kaasi oo noqonaya Jack Grealish, waxaana ay ka dhigi doonaan saxiixa ugu qaalisan taariikhda horyaalka Premier League-ga, iyagoona ku qarash garaynaya adduun lacageed gaaraya 100 milyan oo euro. Xidiga qadka dhexe ee kooxda Man City, Kevin De Bruyne, ayaana la ogaaday inuu ka codsaday maamulka Man City in ay la soo saxiixdaan laacibkan kadib markii ay isaga hor imaadeen labadani laacib xulka qaranka Biljimka iyo Ingiriiska bishii Nofembar. Kevin wuxuu la dhacay hibada cajaa'ibta leh ee dhex eegaagta laacibkan, wuxuuna ka codsaday maamulka kooxda ku ciyaarta Etihad Stadium in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu keeno laacibkan. Grealish waa joker, kaasi oo la dhihi karo waa meel kasta ka ciyaare, waxaana loo adeegsan karaa ilaa iyo saddex boos. Mar waxaa laga ciyaarsiin karaa lambarka 8aad ee qadka dhexe, mar wuxuu kuu noqonayaa lambarka 10aad, marna waxaadba ku aamini kartaa awoodda garabka weerarka. Waana waxa gaarka uu ugu yeelayo laacibkan macallimka reer Spain ee Pep Guardiola. Haddii City laacibkan ay gacanta ku soo dhigtana, waxaaba laysku raacay inay heleen wiil wiil laafay, kaasi oo laga filan karo in awoodo badan uu ku soo kordhiyo kooxda macallimka reer Spain ee Pep Guardiola. Chelsea dhankeedana waxa ay isku diyaarinaysaa in Lukaku ay ka gudbiso dalab saddexaad oo noqonaya 105 milyan, taasi oo jibin doonta rikoorka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda oo haatan ay u dhigi rabto Man City, kaasi oo ay ku qaadanayso Jack Grealish. Lukaku waxaa la rumaysan yahay in maamulka Inter uu si cad ugu sheegay inuu doonayo dib ugu laabashada galbeedka London. Haddii socdaalkiisii ugu horeeyey ee kooxda Chelsea uu noqday mid fashilmay, Lukaku haatan wuxuu aaminsan yahay in la joogo wakhtigii uu dib u sixi lahaa qaladaadyadii kaga dhacay horyaalka Premier League-ga. Chelsea waxaa laga soo diiday dhowaan dalab gaaraya 85 milyan oo euro oo lagu daray Marcos Alonso, laakiin milkiilaha Chelsea waxa uu doonayaa 24 saac oo soo socota in uu ka gudbiyo dalab kale. Chelsea waxay doonaysaa inay dhammaystirto wax weliba oo ku qotama laacibkan ka hor inta uusan bilaaban xilli ciyaareedka horyaalka Premier League-ga. Wargeyska Express isna wuxuu qirayaa in Chelsea ay danaynayso inuu taam u noqdo xitaa kulanka UEFA Super Cup oo ay la ciyaari doonaan Villarreal 11-ka bishan. Arrintiisu ma sahlana Lukaku, mowqaf dhab ah ayayna haatan ka haysataa kooxda Chelsea. Thomas Tuchel isna wuxuu ku tilmaamay in laacibkan uu yahay xidig cajiiba kadib markii wax laga weydiiyey suurtagalnimada oo ay ugu dhaqaaqi karaan weeraryaanka Inter Milan inta lagu guda jiro daaqadda kala iibsiga ee xagaa'igan. "Kama hadli karo xidig aan la joogin kooxdayda. Lukaku waa xidig cajiiba, laakiin kama mid ahan kooxdayda, wuxuuna u ciyaaraa kooxda Inter. Xidig welibana waxa uu doonayaa inuu ku soo biiro kooxdayda. Waxaan qiyaasi karaa xidigo badan oo doonaya inay ku soo biiraan Chelsea," ayuuna yidhi Thomas Tuchel. Malaha waxaaba la dhihi karaa faankiisu waa bannaanka marba haddii uu ku guulaystay Champions League-ga. Haddii uuse u sii yimaado Lukaku, waxaa dhammaystirmi doontaa awooddiisa, ilaan Chelsea waxaa laga dheehan karay iyadoo ku guulaysatay Champions League-ga xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday inay la taahayso nin ku wanaagsan goolka hortiisa. Wiilkan jirkiisa uu jeclaystay macalimu Thomas Tuchel ee Lukaku ayaana loo arkaa Inuu noqon doono mid Chelsea ka caawin doona xitaa ku guulaysiga horyaalka Premier League marba haddii gacanta ay ku soo dhigaan. Dadka mucaaradka ku ah kooxda ka dhisan galbeedka London iyagana waxay aaminsan yihiin in Chelsea keliya gacanta ay ku soo dhigi doonto laacib fadhiid ah oo aan waxba ku soo kordhin doonin. Juventus dhankeedana waxay diyaar u tahay inay kula dagaalanto Paris Saint Germain saxiixa Paul Pogba. Kooxda ka dhisan magaalada Turin waxa ay doonaysaa inay dib ula soo saxiixato 28 jirkan, iyadoona la hadal hayo in Man United ay diyaar u tahay inay ku ilowdo laacibkan mundiyaalka adduunka kula guulaystay Faransiiska adduun lacageed gaaraya 50 milyan. Paul Pogba keliya 12 bilood ayaa ugu eersan qandaraaskiisa Old Trafford. Juve ayuuna u soo ciyaaray intii u dhaxaysay 2012-kii ilaa iyo 16-kii, markaasi uu wacdaro ka dhigi jiray horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Laakiin PSG ayaa sidoo kale diyaarinaysa dalab ay ku doonayso adeega xiddigani reer Faransa. Atletico Madrid iyadana wararkeeda waxa ay qirayaan in madax ay u tahay safka kooxaha doonaya weeraryaanka Man City ee Bernardo Silva. Xiddigani reer Portugal 201 kulan ayuu u saftay kooxda muwaadiniinta tan iyo markii uu kaga yimid kooxda Monaco 2017-kii. Wuxuu u dhaliyey ilaa iyo 35 gool, isagoo caawiya ka noqday 44 kale intii lagu guda jiray waayihiisa guulaha ee Etihad Stadium. Hadda mustaqbalkiisa Etihad mugdi weyn ayaa ku jira tan iyo markii ay soo baxeen wararka caddaynaya in Man City ay 100 milyan ku dhammaystirayso saxiixa laacibka ku soo kicitimay Aston Villa ee Grealish, waxaana loo saadaalinayaa inuu u weecan karo xagga iyo caasimadda Spain ee Madrid. Arsenal dhankeedana waxay diyaar u tahay inay sahmiso suurtagalnimada ay ku soo qaadan karto labada ciyaartooy ee kooxda Sheffield United, Sander Berge iyo Aaron Ramsdale. Arsenal weli waxaa lala xiriirinayaa Ramsdale, kaasi oo ay u muuqataba in kooxda ka dhisan waqooyiga London ay si fiican isha ugu hayso. Hadalka Berge ee ku saabsan u dhaqaaqista Arsenal markii ugu horeysay ee soo ifbaxay wuxuu ahaa horaanta sanadkan. Xasilooni ayaana laga dareemayay muddooyinkii ugu dambeeyey, balse Arsenal hadda wax weliba waa ay dardargelinaysaa. Napoli, Liverpool iyo Atalanta ayaa sidoo kale aad u xiisaynaya laacibkan, halka Aston Villa iyadana diyaar ay u tahay in kooxda Norwich City ay ka soo qaadato Cantwell si uu beddel ugu noqdo Grealish oo u sii galbanaya Man City. Toddobaadyada soo socda iyo weliba saacadaha soo socdaba waxaa la filayaa in heshiiskani weyn ay si rasmi ah ugu dhawaaqi doonto Man City, waana marka guntooyinka ay tuuran doonaan taageerayaasha kooxda ku ciyaarta Etihad Stadium. Difaaca Leicester City ee Wesley Fofana isna wuxuu shaaca ka qaaday dhaawacii xumaa ee soo gaaray inuu Ilaah kaga mahad celinayo, oo jawaabtiisu waxay noqotay "Alxamdulilah". Difaacani reer Faransa ayaa dhaawac daran waxa uu ka soo gaaray qaybtii labaad ee ciyaar saaxiibtinimo oo ay la ciyaarayeen Villarreal.